Guddiga waxbarashadu waa lafdhabarta dugsiyada, waayo waa biriishka isku xidhaya waalidka ilmuhu ka imanayo iyo waalidka uu imanaya ee macallinka ah iyo maamulaha ah. Biriishkaasi hadduuna jirin, waad ogtihiinoo doox ama webi bilaa biriisha, dee hadduuna bilaa biriish yahay lagama gudbi karayo, ilmihii wuu ku dhacayaa, wuu qaadayaa. Marka waxa weeyaan waalidku waa inuu hubiyo ilmihii ka tegey inuu gaadho dugsigii gaadho. Inuu gaadho keliya maahee, muxuu soo bartay? Waxaa ugu muhiimsan marka iskuul laga hadlayo, waxbarasho laga hadlayo, maaha ardayga inuu iskuulka tegey, maaha ardayga inuu balcad helay, maaha ardayga inuu macallin helay. Ardaygii wax ma bartay, waxbarasha ma dhacday? Haddayna waxbarasha dhicin, dee waxa weeyaan daal uunbuu kororsaday ilmihii. Laakiin ilmihii maalin kasta waa inuu waalidku hubiyaa, doorkiinuna waa kaa kagu muhiimsan, maxaa u kordhay maalin kasta?
Mudane wasiir, waxaa hortaada fadhiya guddiyadii waalidiinta dugsiyada gobolka Maroodi Jeex, gaar ahaan magaalada Hargeysa oo dhan. Guddiyadu waxa weeyaan runtii sida ay tahay marka loo isticmaalo, waxa weeyaan waa lafdhabarta socodsiinta waxbarashada iskuullada. Guddigu waxa weeye naftood hurayaal baan ku qiyaasi karaa. Waxa weeyaan dad aan adduun qaadan, aan rajaynayn inay qaataan, u diyaar ah inay ubadkaa yaryar ee dugsiyada lagu hayo ay ku xanaaneeyaan halkaas oo ay danahooda ka shaqeeyaan oo ay uga yimaadaan iyagoo howlaha gaarka ay leeyihiin intay ka yimaadaan inay dugsiyadeenna ay dhex fadhiyaan oo maamulayaasha iyo macallimiinta iyo ardayda ku dhex jiraan oo intaa ku hanuuninayaan tallaabada hagaagsan iyo waddada dariiqa toosan. Mudane wasiir, waxaa loo jeedin doonaa fariimo lagu sii xoojinayo howlahooda oo Yuusuf halkan ku soo diyaariyey. Waxaan ka codsanaynaa inay tallaabooyinkaa nadiifta ah ee shaqadoodii u bayaaminaysa ee ubadkeenna wax taraysa inay ku camal faraan marka ay hawshani dhammaato.
Hawshan aanu kulle maanta isugu nimi, sidaad ka wada warqabtaan, waxaan doonaya halka inaan laga wada hadlo oo lagu falanqeeyo mas'uuliyadda iyo waajibaadka guddiyada waxbarashadu leeyihiin, idinkoo dhammaantiin wada garanaya, haddana in dib laisu xusuusiyo oo laisla dardaarmo. Waad la wada socotaan sanad dugsiyeedkii sanadkan 2008 2009 waa gabagabo, wakti yaroo kooban oo la tirinayaa ka hadhay. Inaynu isweydiino markaa iskuulladeennii iyo ubadkeennii tayadooda waxbarashadu waa noocee. Wasaaradda waxbarashadu sanadkan markaa culayska waxay saaraysa tayada waxbarashada. Kormeerkii baa la derdergeliyey, macallimiintii tababaraa la siiyey, kulamo loo qabtay baa jira maamulayaasha oo tababaro kookooban inta Hargeysa. Waxaa jira kulamo iyo shirar kale idinku dhexdiina aad gasheen. Intaasoo dadaal marka la sameeyey, isbeddel muuqda in laga arko dugsiyada dowladda gaar ahaan ayay ujeeddadu tahay. Muhiimadda ugu weyn iyo culayska ugu weyn runtii wuxuu saaran yahay guddida waxbarashada oo wakiil ka ah waalidka iyo bulshada ubadkooda wax ku baranayaan iskuullada. Haddii dadku iyo bulshadu wax ku darsan waayaan waxbarashadooda, oo markay ugu yartahay markaa lexjecladii iyo taakulayntii macallinkii iyo daryeelkii iskuulka ka qayb qaadan waayaan, waxay noqonaysaa waxbarashadii dee dowladdii oo qura ma wadi karayso. Waxay noqon doontaa markaa in waxbarashadeeni naga dunto. Marka waxbarashadii si ay noogu tayoodo, si ay u gaadho markaa halkaynu higseen iyo horumarkeenna, waa ina dee guddidii ay markaa ka qayb qaadataa waxbarashadii. Marka waxaan u baahanay markaa guddidu inay markaa macallimiinta, maadaama maamuluhuna guddida ka mid yahay, ay shirar joogtaa la galaan, ay hubiyaan markaa waxbarashada ubadka inay tahay markaa heerkii loo baahnaa. Waxaan u baahanay markaa guddiduna ka qayb qaadato in dhaqaalo loo ururiyo iskuulka oo dayactirkiisa iyo arrimihiisa kale ay ka qayb qaataan. Intaa markaa waxaa dheer in guddidu markaa ay yeelatay laftooda xidhiidh dhexdooda, markaa qaab baa wada xidhiidha idinka dhexdiinu, si macluumaadkaa isku weydaarsan karaysaan marka shirkan u dhamaado ama kulankan lagu kala tago, aanay halkaa ku istaagine, idinkoo guddoomiyaashiina waxbarashadana kaashanaya oo la shaqeynaya, qaabab kale markaa u kulmi kartaan ama xogta isu weydaarsan kartaan. Haddaa qoraal iyo waraaqo la isku qoriya tahay, haddii kulamo idiin saamaxayana isku iman kartaan xafiiska guddoonka.
Haddaa iskuullada ku ballami kartaan, isugu iman kartaan, iyo haddaa fariimaha mobilka la isugu diro iyo social media isticmaali karaysaanba, xogteena isweydaarsataan, wax weyn bay ka taraysaa baahiyaha iskuulkana wax ka qabataan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Haddii loo kala baxo macalimiinta iyo maamulka iyo ardayda, haddii loo kala baxo iyo haddii waalidiintu ay ka warhayso, guddida waalidiintu ay ka warhayso ilmuhu halkuu marayo iyo wuxuu dhiganayo, faraq weyn ba udhexeeya. Maamulka iyo macalimiintu way istiinayaan oo culays badan bay saarayaan haddii idinku aad la wadaan oo waalidiintu ay la wado waxbarashada ilmaha. Haddii kale dhexduu ka siibanaya ilmihii, wuu sheegayaa, waxbarashadiisi mid macno leh noqon mayso, mid aada looga warhayo oo waalidku ka warhayo maaha. Waalidkaynu sheegaynaa ma aha uun waalidka ilmaha dhalay, ma aha waalidka ilmaha dhalay iyo waalidiinta dugsiga wade qaarkoodna ilmuhu waa ugu jiraan iskuulka. Waxa isku xidha idinka weeyaan, dadka isku xidhaya. Horta kaalinta haysaan waa taasi, waa waxbarashada, horumarinta waxbarashada weeyaan. Wasaaradoo keliya ma wadi karto. Xagga marka laga yimaado aqoonta iskuulka uu gudbinayo, xagga kale ee dhaqaalaha iskuulka iyo iskuulka daryeelkiisa waxaa kaalin weyn ka qaataa waalidiinta. Idinku guddiyada waalidiintu waxa weeyaan kuwii gaadhsiin lahaa waalidiinta kalena. Inay iskuul walba inta joogta guddigii way kooban tahay, waalidiinta kale intii dhex geli lahayd ee iyaga oo isxilqaamaya soo jeedin lahayd ee wacyigelintan aanu idin siinayno mid la eg iyo mid ka badanba siin lahayd waa idinka. Iskuulka baahiyihiisa maalan wuxuu u baahan yahay iskuulku library buu u baahan yahay, ardaydu buugag bay u baahan tahay aan haysanin. Iskuulku wuxuu u baahan yahay in derbi lagu sameeyo la xidho, waayo iskuul aan dadweynaha ka xidhnayn iskuul ma noqonayo, wax waliba way gelayaan. Wasaaraddu howlaha intaa la eg ma wada karto. Sidii labadii sarkaale iga horreeyeyba ay sheegeen, iskaashi xaggiina ka yimaada, wasaaradduna wixii ay karayso ay ku darto. Qofku hadduu koob madhan la baryo tago iyo haddii mid bar ku jiro uu meel la tago waa kala laba. Waxaa la doonayaa in idina dadaashaan oo sidaasi aad samaysaan. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa oo kaalin weyn ku jirta hay'adda UNICEF oo inaga taageerta waxbarashada. Guddidu uma samaysna markay wax dareemaan ee baahiya ay arkaan inay wasaaradda kusoo cararaan ma aha ujeeddada loo sameeyey. Waa in lagu noqdo dadka degan meesha, bulshada degan iyo waalidiinta lagu noqdo oo wixii ay tari karayaan ay taraan weeyaan. Intaasaan kusoo ururinaya. Aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa, si aan koobin baanu idinku mahadnaqaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.